Annagoo ku hadlayna mas-uuliyiinta afka mas-uuliyiinta shirkadda Daa'if ee ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada,
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulshaweynta reer Somaliland cumradii bisha 12aad oo qiimo jaban aanu ku iclaaminayna, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ka dhigo.
Waxaanu bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan macaamiisha shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada ka shaqeysa la wadaaganaa, ogeysiinanaana fursad cusub oo hor leh, taasoo ah cumrada fasaxa bisha 12aad ee Disembar ee fooda inagu soo haysa, haddii Ilaahay qadaro, inay shirkaddu diyaarisay.
Qiimahaanu ku qaadi doonaana waa wax kun ka yar, $995 weeye.
Ay ku jiraan dhammaan qofka wixii uu u baahnaa, sida tigidhadii, fiisayaashii iyo gaadiidkii gudaha ee waxa weeyaan qofka uu u baahanayay marka uu Sacuudiga gudihiisa tago, iyo huteeladii iyo guryihii qofku uu degayey.
Insha Allah bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa cid kaste oo danaynaysa qiimaha jaban iyo adeega shirkadda Daa'if oo hufnaan iyo adeeg quman looga bartay inay nagala soo xidhiidhaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka dhigo, lambarada shaashadda ku qoran ee xagga hoose ka muuqan doona, insha Allah.
Shirkaddu waxay aada ugu dadaashaa daryeelka iyo sixidda cibaadada qofka cumraystaha ah. Haddaba waxaanu bulshada mar kale si weyn ula wadaagaynaa inay ka faa'iidaystaan bisha Disembar oo dhowr guruub ay qaadi doonto shirkaddu, haddii Ilaahay idhaahdo. Guruubka u horeeya ama majmuucada u horeysa bishan 12aad 11keeda ayuu bixi doonaa, haddii Ilaahay qadaro. Guruubyada kalena way kasii dambeyn doonaan, xilliyo munaasibana way ku beegan yihiin oo fasaxa aad iyo aad munaasib ugu ah.
Xafiisyada shirkaddu waxay ku kala yaalaan magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxay ku yaalaan suuqa Waaheen, suuqii gubtay, hudheelka City Center xaggiisa koonfureed ama xaggiisa hawd, ama masaajidka weyn ee Masjid Nuur xaggiisa galbeed, sakada galbeed ka soo jeeda. Wuxuu ku yaalaa xafiiska Hargeysana. Xafiiska Burcana wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee hormarta Alloore ama hoteelka Alloore ayuu ka xigaa xagga galbeedka. Wadadaana wuxuu kaga soo jeedaa xagga koonfurta ayuu kaga soo jeedaa, waqooyi buu u jeedaa. La xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.